Haashim Dhaqane oo lagu tuhmayo dilka haween Soomaaliya iyo qof meydkiisa laga helay qabuuro. Waaxda dambi baarista dalka Kenya ee DCI-da ayaa maanta shaaca ka qaaday in baaritaanada dilka lagu tuhunsan yahay Haashim Dhaqane Maxamed, oo ah eedeysano hore loogu raad joogo dilka haweeney Soomaali ah, gabadheeda iyo gabar ay habaryar u ahayd oo horey loo helay meydadkooda. Bayaanka kasoo baxay DCI-da ayaa lagu sheegay in Haashim Dhaqane uu hadda wajahayo eedo cusub oo ku saabsan dil kale oo la tuhunsan yahay inuu geystay bishii hore. Sida lagu sheegay bayaanka, meydka la helay 31-dii bishii hore ee Oktoobar oo ka muuqda in si xun loo dirdilay loona jarjaray maqaarka ayaa laga helay qabuuraha Langata ee Nairobi. Saraakiisha baarista ayaa tuhunsan in meydkaasi uu yahay Deeqa Cabdinuur Qorane, oo ah haweeney Soomaali ah oo la waayay 24-kii bishii hore. DCI-da ayaa xustay in kaamirada CCTV-da ay qabatay muuqaalka Deeqa Cabdinuur Qorane oo wax ka iibsanaysa suuqa Quickmart Supermarket 29-kii bishii hore, kadibna gashay dhisme ku yaala xaafadda Lavington ee Nairobi iyadoo uu weheliyo Haashim Dhaqane. Baarayaasha ayaa sidoo kale sheegay in 31-dii Oktoobar ay CCTV-da qabatay Haashim Dhaqane oo dhismahaasi kala baxaya, isagoo wata laba boorso oo la tuhunsan yahay inay ku jireen meydka Deeqa Cabdinuur Qorane. Waaxda DCI-da ayaa sheegtay in baaritaanada weli ay socdaan, iyagoo ka shaqeynaya sidii loo xaqiijin lahaa in meydka laga helay qabuuraha Langata uu yahay Deeqa Cabdinuur Qorane. Dilalkan naxdinta leh ayaa cabsi weyn ku abuuray bulshada Soomaalida ee ku nool Nairobi, waxa ayna sheegeen hay'adaha amniga Kenya inay ku dadaalayaan in eedeysanayaasha la horkeeno sharciga.